Diyaaraddii keentay ciidamada Jubbaland ayaa ku burburtay meel u dhow garoonka Aadan Cadde, xilli ra-iisul wasaare Xamse uu ku sugnaa gudaha garoonka Aadan Cadde. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ra-iisul wasaare Xamse se muxuu ka sameynayey? Waxyaabihii la yaabka lahaa, dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee uu kala kulmay ra-iisul wasaare Xamse garoonka Aadan Caddena waan kula wadaagaya, iyo sidoo kale burburka diyaaradan iyo dadkii saarnaa iyo sababta ay u soo dhacday diyaaraddan. Waa tahay, soo dhawaaw. Marka hore muuqaalka like si uu meel dheer u gaaro, subscribe dheh oo nagu soo biir si aad muuqaaladeena had iyo jeer u aragto. Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, diyaaradan aad arkaysaan oo lagu magacaabo Star Sky lagu magacaabo ayaa wararku waxa ay sheegayaan in saaka ay soo qaaday ciidamadii ilaalada madaxtooyada Jubbaland, kuwaasi oo horudhac u ahaa Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo magaalada Muqdisho kusoo wajahaan. Markii ay keentay rakaabkii ciidanka ahaa, waxa ay isku diyaarisay safar kale oo ay ku tegayso Guraceel iyo sidoo kale Gaalkacyo. Waxa ayna qaadatay rakaab gaaraya 50 qofood, sida wararku ay sheegayaan. Markii rakaabkii ay qaadatay oo ay damacday in ay baxdo, diyaaraddiina highwaygii ay fuushay, hawadana ay gashay, 15 daqiiqo markii ay hawada kusii jirtay ayuu bayloodkii diyaaradda waday waxa uu dareemay in diyaaraddu ay ciladaysan tahay. Taas ayaa ku qasabtay in bayloodku uu ku soo laabto Aadan Cadde, magaalada Muqdisho inuu kusoo laabto, maadaama haddii gobolada uu aado, tusaale Guraceel oo kale ama Gaalkacyo oo kale uu tago, halkaasna ay ku ciladowdo, in ay ka fududahay in garoonka Aadan Cadde uu kusoo laabto, deedna halkaasi lagu cilo tiro. Waxa uu go'aansaday inuu Aadan Cadde kusoo laabto. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in lugihii ay u bixi waayeen, cilada lugaha inay bixi waayeen ah inuu ku arkay. Waa tahay, markii garoonka Aadan Cadde uu kusoo laabtay, bayloodkii waxa uu isku dayey inuu si hagaagsan u dejiyo, laakiin jidkii highwayga ahaa waa ay qaba weysay, taas oo keentay in ay diyaaraddii aado dhanka badda. Dhanka badda sidaad arkaysaan way saaran tahay oo diyaaraddii waa kaas ahaa. Xeebta marka ay marayso ayay diyaaraddii halkaasi si caadi ugu kuftay, baal ka mida baalashii ayaana jabay, halkaasi ayayna ku dhacday. Diyaaraddii ma aysan guban. Meesha ay ku dhacday waa meel xayndaabka Xalane ah oo dhanka xeebta xigta. Diyaaraddii ma aysan qarxin, mana aysan guban. Durbadiina dadkii shacabka ahaa ee halkaasi saarnaa waa laga soo badbaadiyey. 55 ruux ayay ahaayeen. Hal qof oo dhimasho iyo maaragtay dhaawac culusa oo lasoo sheegay ma jirto, alxamdulilah. Dadkiina si maaragtay habsami leh oo caadi ah ayay diyaaraddii uga soo wada degeen, kadibna garoonkii ayay dib ugu soo noqdeen oo halkaasi ayay ka aadeen xaafadahoodii. Diyaaradan oo tegi lahayd Guraceel iyo sidoo kale Gaalkacyo isku mari lahayd ayaa sidaasi ku baaqatay. Ilaahayna waxaa xamdigiisa ah in uusan qofiba wax ku gaarin. Haddii dadkaasi ay wax ku gaari lahaayeen, saacan jaraa'idyada caalamka ayaa aad iyo aad loogu baahin lahaa, dad badan oo Soomaaliyeedna taasi ayaa u walaan lahayd. Laakiin Ilaahay waxa uu qadaray in dadkaasi aysan waxba gaarin, diyaaradduna ay sidaasi ku burburtay. Waa tahay, taasi waa kiiska diyaaradda. Maanta markii kiiskaasi uu dhacayay, waxaa garoonka Aadan Cadde joogay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay inuu halkaasi ka xarig jarayay terminaal cusub oo uu yeelanayo eraboorka Aadan Cadde. Hase yeeshee waxa uu la kulmay dhacdo aad iyo aad u weyn, taas oo maaragtay ku qasabtay ra-iisul wasaaraha inuu canaanto shaqaalihii ka shaqaynaya garoonka Aadan Cadde, weliba uu ugu hanjabo in xarig ay yihiin oo la xirayo qofkii mar dambe fal noocaasa ku dhaqaaqa. Dad badan oo lacag baad ah laga qaatayna waxa uu qasbay ra-iisul wasaare Xamse in dib loogu celiyo. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan, sababta loogu celiyey dadkaasi shacabka lacagtoodana maxay tahay, aniga ayaa kula wadaagaya. Marka hore muuqaalka ila daawo.
Kuwan maa lacag ka qaat?
Kuwan 90
Lacagta laga qaado. Hadda ha loo celiyo lacag.
Maadsiya waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqaysaa, noo jirto.
Wasaare waa mahadsan yahay, lacagtii waa naloo ceshay, waana u mahad celinaynaa. Kor Allah ka dhigo. Aana noogala hadlo, dhig nagama qaadin, waxba nagalama qaadin. Keena lacagta $30 bixiya.
Waa haysanaa lacageena, waan isku
Horta sida caadiga ah lacagtan ay dadkani ka cabanayaan waa dadka safarka aadaya dibadda. Kaar la yiraahdo yellow card waa taqaanaa, waa kaarkan yarka oo jaallaha. Kaarkan ayaa waxaa lagu qasbaa in oo yacni waa kaar caafimaad. Qofka si caafimaadkiisa loo hubiyo ayaa waxaa lagu qasbaa in uu haysto kaarkaas oo xogtiisu ay halkaasi ku qoran tahay. Garoonkii Aadan Cadde marka waa la isku furanayaa dadka halkaasi jooga.
Dad ka macaashay dadkii oo dhibaateynaya wey. $30 baa la iska qaadaya. Anugu markii ugu dambeysay $5 baa la iska qaadi jiray, laakiin hadda $35, $25 baa lagu kordhiyey. $30 baa la iska qaadaya oo qasab ah. Haddii aadan kaarkaas wadanna ma lagu siinayo, diyaaraddu xitaa ma ku qaadayso haddaadan wadan. Ra-iisul wasaarihii ayaa maanta marka gudaha u galay garoonkii. Markii uu tegey, dadkii cabanayo arkay. Kaarkan waa kaar loogu talagalay in si free ah dadka lagu siiyo, haddana waxaa lagu qaadanayaa si baad ah ayaa dadkii lacagaha looga qaadanaya. Ra-iisul wasaarihii waa uu xanaaqay. Waa kanaha marka muuqaalkii oo dhammaystiran, isaga oo markaasi canaananaya dadkii shacabkaana u sheegaya inaan wax lacaga laga rabin.
Kaarkan yellowgan lacag laguma qaadi karo. Qofkii ku qaada waa dambiile, waa la xiraaya. Maxaan ku dhahaa, tallaalka dowladihii loo tegay xaggee u socotaa? Dowladaha u tegay sidaa soo qasbay, waxay dhaheen qofaan kan wadan ma noo imaanaya. Dowladihii marka waxaa laga rabaa annaga inaan samayn soo maa. Wasaaradda caafimaadka waxaan dhahnay ma samayn karto. Isbitaallo gaara oo maxaan ku dhahaa magaalada ku yaalla ayaa la yidhi dadku iskood ha u tagaan, ayaga ha iska soo sameeyaan tallaalka. Warqadii bay la imaanayaan isbitaalka soo siiyey, kan aa la siinaa, kan bilaashaa lagu siinaa. Wasaaradda caafimaadka bilaash ku siinaysa, $1 kama qaadi karto. Sidaasaa la sameynaa. Marka isbitaalka markaad tagto, warqadaa soo qaadanaya. Warqadda markaa soo qaata, halkanaad imaanaya, kanaad u imaanaysaa, ninkaanaa bilaash kugu siinaya lacag.
Waa tahay, ra-iisul wasaaruhu marka waxa uu amray in dadkii lacagahoodii loo celiyo. Dadkiina lacagahoodii dib ayaa loogu celiyey oo waa ay heleen. Haddaba ta su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, dhowr mar ayuu ra-iisul wasaare Xamse tegay garoonka Aadan Cadde, waxa uuna ku arkay waxyaabo badan oo qaldan. Markaas kadib oo yacni uu arkay buu amar ku bixiyey in waxaas in la hagaajiyo, sidaas la sameeyo. Taana waxay caddaynaysaa in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uusan lahayn cid uga soo warqaada garoonka Aadan Cadde iyo hay-adaha kale ee dowladda, kuwaas oo report saxa ka soo siinaya wixii isbedelay ee imaada ee maaragtay hay-adaha dowladda ku imaada. Wax walba oo isbedela, ra-iisul wasaaruhu marka uu yimaado ayuu cabashooyinka arkaa badana. Taasi waxay ku habbooneyd in ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay dad xogta usoo gudbiya oo hay-adaha dowladda uga soo gudbiya. Wax kasta oo qaldanna reportka in loogu keeno xafiiskiisa ayay ahayd, laakiin ma ahayn inuu isagu inta ku logoo u aado, ma ahayn. Hagaag, aad baad umahadsantihiin. Labadaas dhacda ayaa ugu waaweynaa wixii maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.